Muuse markuu ka cararay oo ah adiga iyo reer Banu Israiil dheelmada la yiri ee amarkuu Ilaahay siiyey, Fircawn oo ku raad istaagay, waa inaan soo qabtaa, meesha ay joogaan ugu daba tagaa, midna aan ka reebin oo dhammaystira u yiri. Ilaahayna muxuu qadiray? Inuu Fircawnkiiba halaago ayuu qadiray. Nacam. Wa qulnaa, waxaan nidhi, min bacdihi, min bacdi ihlaakihi, Fircawn halaagintiisa kadib, libani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan u nidhi: uskunuu, daga, alarda, dhulka daga. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, wacdul aakhirati, tii dambe yabowheydii oo qiyaamada ah, ji'na, waan imaanaynaa, bikum, adinka ayaan idinla imaanaynaa, lafiifan, adinkoo isku duuban baan idin keenaynaa. Walla min bacdi ila bani Israa'iila uskunu. Fircawn markii la halaagay, reer Bani Israiil way neefsadeen. Ile ninka dhibayey ee addoonsanayey, beeraha ku falinayay, shaqaalaha ka dhiganayay, wiilasha ka laynayay, dumarka daysanay, mujrimkan ayuu ahaa, mujrimkan ayuu ahaa. Ayaga marka waxaa la yidhi: baashaala oo iska daga dhulka oo ka neefsada ninkan, ama aakhara yaboheed hadduu yimaado, adinka oo isku duuban baa laydin keenaya, waa laydin xisaabinayaa, qof iyo xisaabtii waxay u goyso waa marka. Waman yahdi illaahu, qofku Alla hanuuniyo, fa huwa, asaga ayaa almuhtadi, kan hanuunsan ah. Waman yudlil, qofku Alla lumiyo, falan tajida, heli ma haysid, lahum, ayagu heli ma haysid, awliyaaa, kuwa u heliyo, min duunihi, Alla sokoodii. Wanaxshuruhum, waan kulmin doonnaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calaa wujuuhihim, wijaalkooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin, cumyan, ayagoo indhala, wa bukman, ayagoo afafla, wa summan, ayagoo dhagala. Ma'waahum, hoygoodii halkay ku hoyanayaan, jahannamo weeye. Kullamaa, markasto, khabad, ay danto, zidnaahum, waxaan u siyaadinaynaa, saciiran, huritaan. Daalika, kaa ayaa jazaa'uhum, abaalmarintooda ah. Sababta waxaa weeyaan biannahum, ayagu, kafaruu, inay kufriyeen, oo biaayaatina, aayaadka inay ku kufriyeen. Waqaaluu, waxay dhaheen: aidaa kunna, haddaan ahano, cidaaman, lafa, iyo warufaatan, burbur, ayna annaku lamabcuuhuun, manala soo saaraya, khalqan, abuur xaalaan ahnay, kaasoo jadiidan, cusub. Awalam yarow, miyaynan ogeen, ana Allaha, Alle, alladii, midkaasoo, khalaqa samaawaati, dhulka, khalaqa samaawaati, ciraryaal ka abuuray, iyo walarda, dhulkaba, qaadirun, inuu awoodo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro korkeed, milahum, ayaga oo kale. Wajacala, wuu yeelay Alle, lahum, ayagu wuxuu u yeelay, ajalan, muddo, taasoo laa rayba, wax shaki ahay, fiihi, dhexdeeda ay ahanin. Fa abaa, way diideen, aldaalimuuna, dembiilayaasha, ilaa kufuuran, gaalnimo uun mooye. Qul low antum, adinku, tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen, haddaad milkin lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay raxmadiisa khasaa'inteeda haddaad lahayn lahaydeen, idan haddaba la amsaktum, waad ku dhagi lahaydeen, khashyata alinfaaqi, faqri ka biqitaankii dartii, waxba kama bixideen wey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alinsaanu, insaanku, qatuuran, mid quud cariirin badan, bukhli ba asal u ah. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Muusa calayhi salaam tisca aayaatin, 9 aayadood baan siinay, kuwaasoo bayinaatin, cadcad. Fas'al, weydii, bani Israa'iil, reer Bani Israiil weydii, id waqtiga jaa'ahum, uu u imaaday, oo faqaaluu yidhi lahu, u yidhi Fircawn ninkii la yidhaahdo: innii anagu la adunnuka, waan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: laqad calimta, waad og tahay, maa anzala haaulaa, maa anzala, inuusan dejin, Rabbi, haaulaa'i, kuwan, maa anzala, inuusan dejin, haaulaa'i, aayadahan, ilaa rabu samaawaati waalard, dhulka iyo cirarka Rabbiga iska lahay mooyee, cid kale inaysan dejinin waad ogaatay. Basaa'ira, xaala ay yihiin kuwo xujooyin wax arko. Wa innii anigu la adunuku, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaagaya inaad tahay. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum.
Inuu fiigsado min alardi, dhulka xaggii uu ka fiigsado. Fa aqraqnaahu, waan maashaynay Fircawn iyo waman macahu, wixii la jiriba, jamiican, xaal ay idil yihiin. Waqulnaa, waxaan nidhi, min bacdihi, gadaashii, min bacdi hilaaki Fircawn wey, libani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan u nidhi: uskunuu, daga, alarda, dhulka daga. Faidaa jaa, hadduu yimaado, wacdul aakhirati, tii dambe yabowheedii, waa qiyaamadii, ji'na, waan imaanaynaa, bikum, adinka baan inla imaanaynaa, lafiifan, adinkoo isku duuban. Wa bilxaqi, xaal uu xaq wata ayaan anzalnaahu dejinnay. Wa bilxaqi, xaal uu xaq ku dheehan yahay ayuu nasalaa degay wey, Qur-aanka laga wada oo nabigu ku soo degay. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin, ilaa mubashiran, mid bashaaraynaya xaalaa tahay mooye, iyo wa nadiiran, dige. Wa qur'aanan wa aataynaahu, wa qur'aanan waa mafcuul oo ficilku ka xafifin yahay. Wa aataynaaka waay, wa aataynaaka, waxaan ku siinay, qur'aanan, qur'aan baan ku siinay, kaasoon faraqnaahu, yacni caddaynay, kala babixinay, bayaaninay, litaqra'ahu, saad u akhriso, calanaasi, dadka korkii, calaa mukthin, kalsooni korkeed xaalaad ku sugan tahay. Wanazalnaahu, waan dejinnay, tanziilan, dejin buu yaalla. Nacam, Qur-aanka asagoo xaq wata ayuu soo degay, sidaa asagoo hayaana nabiga loo dhiibay xaq ah. Allah wuxuu leeyahay: rasuulow, bishaarayn adoo bishaaraynaysa qofkii ku raaca janno ugu bishaarayn, qofkii yani ku diidana uu degayso naar ugu degaysa un baan ku dirnay. Qur'aan baan kugu soo dejinay, ku siinay. Walaqad aataynaa Muusa, wa aataynaa Muusaahu, aayadda kale daliil u tahay inuu halkaa ficilka ka xadfinaysa ay tahay. Aataynaaka Qur'aan ay tahay. Culamadu waxay leeyihiin walaqad aataynaa Muusa tisca aayaat, taasaa tusinaysa, waa isku mid. Qur'aan ayaan ku siinay, Qur'aankaasoon kala bixinay oon caddaynay, saa dadka ugu akhriso, calaa mukthin, yacni si tartiib ah ugu akhrisid. 23 sano ayuu Qur-aanka soo degaya tartiib, xasba alwaqaaci, yani marba wixii dhaco baa loo soo dejinayay. Kadis maaha, kadis ma aha. Dadkan say u bartaan, u xifdiyaan, u sugaan, laguma soo kedinin. Nacam, saa isagoo ah oo 23 sano degayay, tartiibkaana ku socday, ay rumayn waayeen nimankii reer Carbeed ee weliba reer Quraysh ee Maka deganaa intooda ugu badneed. Qol leh baa la yidhi: aaminuu, rumeeya Carabey, bihi, Qur-aanka rumeeya, aw laa amase tu'minuu, ha rumaynina, aw amase laa tu'minuu, ha rumaynina. Adinka intaa la suma. Ina aladiina, kuwa, uutuu lcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi, Qur-aanka hortii, idaa goorta yutlaa, la akhriyo, calayhim, korkooda Qur-aanka korkii lagu akhriyo, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, lafgareedyada korkeeda ay ku dhacayaan, sujadan, saajidiina xaal ayin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: subxaana rabbina, Rabbigay nasahantiisiiye, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, Rabbigan yaboohiisa, la mafcuulan, mid la falay. Rabbi yaboohiisa muxuu ahaa? Nabi in la soo dejin doono, in la soo diri doono ayuu ah oo kutubtaday ku taal. Waxaa la yidhi: adinka rumeeya ama ha rumaynina, kuwa ahlu kitaabka idinka horreeyey, kitaabka horkii aqoonta la siiyey, Qur'aanka kolkay maqlaan sujuud bay la dhacayaan, sujuud ayay la dhacayaan. Markaas way leeyihiin: Rabbiga nasahantiisa, nusqaani, ceeb xumo dhammaanteed uu ka nasahan yahay, wuxuu ahaaday ballankiisa mid la falay. Nabi ayaan soo dirayaa, soo mahay oo kutubta ugu qornayd. Wayakhiruun, way dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, lafgareedyada korkeeda, yani wejwej ay u dhacayaan, way sujuudayaan.
Yabkuuna, ayagoo oynayo weliba. Wayasiiduhum, wuxuu u siyaadinayaa Qur'aanku khushuucan, khushuuc, khushuuc ayuu u siyaadinayaa oo Alla kacabsi ka qadaya. Qul leh, udcu Llaaha, Alla barya, aw amase udcu Raxmaan, Raxmaan barya, ayamaa mid kastoo tadcuu aad baridaan, falahu Alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee ugu wanaagsaneed. Walaa tajhar, hala jahrinoo kor ha u qaadin, bisalaatika salaadaada, walaa tukhaafid, hoosna ha u dhigin, biha ayada, wabtaqi raadi, bayna daalika dhexdiisa, sabiilan wadda ka raadi. Waxaa la yidhi Allah dheh magaca ku bari, ama Araxmaan, yaa Raxmaan dheh ku bari. Magac kastoo ugu yeerataba Allah magacyo fara badan buu leeyaho lagu bari. Yaa Waduud aad dhihi kartaa, yaa Ghafuur aad dhihi kartaa, wa yani yaa Raxmaan, yaa Raxiim, magacaas kule Allah iskale. Mujeedaa kaab ugu baridaba ku bari Ilaahay magacyada wanaagsan baa u sugnaaday. Salaadaada kor ha u qaadin baa layidhi, hoosna ha u dhigin, intaa u dhexaysa wadda ka raadi. Waxay ahayd xilligii ugu horreysay, xadiis saxiixeynka ku jira, Ibn Cabaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam asagoo qiridiisa hoos iskaga wata xilligii Maka ay saxaabada qaarkood u imanayaan, markaasuu qirada kor u qaadaya. Gaaladii way maqlayaan, Qur-aanku way caynayaan, Allihii soo deji way caynayaan, rasuulka lagu soo deji way caynayaan, waxay dhanba way caynayaan. Markaasaa waxaa la yidhi mushrikiinta dayba noocan u dhaqmayaan, nabiga waxaa soo bidaa qirada say iyagu ku maqlin oo Qur-aanka iyo Allah iyo rasuulkiisaba loo caynin, hoos u dhig, walaa tukhaafid biha, hana qarinno, hoos usii dhigino, saxaabada iyo ragga kula jirana ha maqlaan, korna ha u qaadi. Bale markaan safkan ku jirno makarofan aan isticmaalaynin, waxaa laga yaabaa dadkaan inayna maqlaan, laakiin bannaankaasaa laga maqlo. Ama markaan makarofan afka saaranno meel kastaa nagala maqli karaa. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka waxaad waddo ka dhigataa inaad korna u qaadin oon la caynin, asaga iyo ninkii loo dhiibay iyo Allihii soo dejiba aan la caynin, saxaabadana si ay ku maqlaan laba dhexdhex ka dhig, halkaa waddo ka raadi. Wabtaqi bayna dalika sabiilan baa. Waqul alxamdu mahadi lilah Allah ay u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid aanan yeelanin waladan wax caruur ah, oo walam yakun ay u sugnaanin lahu asaga shariikun mid la wadaago filmulki lahay maamulka dhexdiisa, lahashaha mid la shirkoobo, oo shirkadaha iyo kambaniyaasha iyo waxyaalahaas waa la isla leeh, kaa cid la wadaagto Allah, Allah kasi cid la wadaagta mulkigii ma laha. Walam yakun ma ahanin lahu alla uma ahaanin waliyun, yacni mid u hiiliyo u gargaaro, min adulli dulliga xaggii Alle yaa dullayn karo. Wakabirhu weyney Alle takbiiran weyneyn. Alxamdu mahadi lilah alla u sugnaatay, allihii aanan yeelin wax caruur ah. Waxaa loo leeyahay waxay tahay Yahuud waxay tiri Cusayr ibn Allah, Nasaarana waxay tiri Masiix ibnullah. Masiix waa weelka Ilaahay, kuwana Cusayr waa weelka Ilaahay. Kufaar Quraysh maxay dhahay? Carabti malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay dheh. Warkaanoo dhan baa meesha laga nasihi hayaa. Lam yattakhid waladan. Haddii aad fiiridana suuradaha Qur-aanka kuwa ugu yar suurad ka mid ah, Suurat Ikhlaas, ayaa waxaasoo dhan lagu radiyey. Kolkay dhaheen Maxamedow sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifeeyo muxuu yahay, suuraddaa baa la soo dejiyey, qul huwa Allaahu axad. Taa waxay sheegaysaa intaa bis ah Ilahay inuu keligii yahay oo shariigay meesha ka saaray. Qul allahu axad Allahu samad. Intaana waxay meesha ka saaray Ilaahay qof baahan inuusan ahayn oo wax kastoo xaajo qaba ama baahan asaga bas ay u qasti karaan.
Ma baahdaha aan loo baahnayn alleen mogtahay banu aadamka xaajaadkooda iska badan makhluuq. Lam yalid walam yuulad labooda ayagana waxay radinayaan saddex daanqolay radinay kufaar Quraysh iyo Yahuud iyo Nasaaro. Lama dhalin, waxna ma dhalinaa layidhi, lama dhalin, waxna ma dhalane, suu carruur ku yeeshtaa? Walam yattakhid waladan. Ha samaawaadka iyo cirarka ah inay dadilaacaan sagiyaa la yidhi, wax ay ku hadlayeen quraxdare ay qabta darteed oo ah an dacow liraxmaani waladan, inay Ilahay carruur buu leh ugu waceen, Ilahay carruur buu leh inay ugu waceen. Samaawaadka iyo cirarka ayaa la kala dildilaaci gaari baa layidhi. Waa arrin halisteeda leh, arrin sahlan ma an dacaw liraxmaani waladan. Mana u habboon Ilahay inuu carruur iyo wax lama soobsado. Walam yakun lahu kufuwan axad. Taana waxay ridin ayadana u jeedaa kuwa leh Alla saaxiib ayuu leeyahay, haweeney buu leeyahay oo ilmuu dhalaa kuwa leh. Waxaa la yidhi wax kuf u eh male. Kuf waxaa laga wadaa banu aadanka xoolaha kama dhali karo, xoolahana banu aadan kama dhali karaan, kuf isku maha la yidhaha. Ilaahay wax kuf u ah oo mathiil u ah, laa mathiila lahu, maba laha. Yaadinka waxaa intee ka keenteen baa lagu waxa kale aad sheegaydaan intee ka keenteen? Qolo inkaaran inaad tihiin, qolo inkaaran inaad tihiin warka keenteen kigima waa been abuur. Balse maalinta aakhare la tago, su'aalahaad ayagana la weydiiyo, indhaha ay bir ka dhigaan ayaa waxay ku calancali doonaan: Ilaahay waan khaldaneenna celi, Ilaahay waan khaldaneenna celi bay ku calancali doonaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddaan la celiyana waa xarfereeyaal, wixii shalay laga reebay ku noqonaya. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, xitaa haddaan la celiyo fardan wa taqdiiran oo la yidhaahda ma khaldanteen, haa, Ilahay waxba kuma aha, orda oo adduunyada ku noqda duu yidhahda. Weliba waxaa la leeyahay cudurdaar baa loo samayna, waxaa la leeyahay soo cimri idinma siinin, xadda takliifaad gaartay, cumri buu Ilaahay ku siiyey. Ilahay qofka 40 gaarsiiye waa u digyeeli, soo cimri kuma gaarsiinin, soo kuuma soo digin wax, kuuma soo dirin wax kuu digo, wax kuu sheego soo kuuma keenin. Bal malaa'igta nafteeda waxay ku weydiini cadaabka dadka u kaxaynayso: alam yaatikum nadiir, soo cid idin digtay ma imaan? Qaaluu balaa qad jaana nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazal lahu min shay. Inay noo imaadeen iska dhaafi, way noo imaadeen, annakaa diidnay, Ilahayna waxba sooma dejin baan hanay. Maa jaana min bashiirin walaa nadiir, annagaa yani waa noo imaadeen bay leeyihiin, laakiin maa anzal lahu min shay bay leeyihiin, Ilahay waxba sooma dejin. Markaasay ku qowleen. Waa kuwan leh xujooyinkan maanta dhigahay. Waxay leeyihiin mar war halkan buurtan kala durjiyo, beere ka dhig, ilana ka soo burqi, timir cinab ku abuur, oo idinka Ilaahay haddaad yeeli karin samada surda kuwan inta xujooyin ay maanta marayaan fiir. Laakiin beri xaggaa markii la tago waxa way ba'ayaan. Balo aadamkana waxaa laga rabaa inuu fikiro, caqliga. Meesha tan hadda aan joogno meel ayaama layska joogay, waa meel looga talagalay acmaalsa in la suubiyo, liis toosiyo, liis dhudhuubo, liis ilaaliyo. Aad diyaargarowdid inaad safar tahay, howshay kaa kala halaabi. Berri markaa inaad safartid rabtid, waxaad ku diyaargaroobaysaa alaabta ugu muhiimsan inaadan hilmaamin, sida jaajarka, ID-ga, tigidka, sahay diirad sii qaadan lahayd, waxyaalaha waa ka diyaargaroobi. Waray fiiri, jaajarka waa ku jira kow ila war jaajarkii fiiri waa ku jira. Ujeeda wuxuu ku leeyahay ID-gii ma wataa, tigidka baan soo hilmaamo, sahay ugu filan ma wataa weli. Ya waa nin safaro socdo, laakiin aakhira u baahan mid ayada ah, xaqiiqatan aakhira u baahan. Ha inaad afkaada xeeratid, bilow aadanka gacantaada ficlan iyo qowlan inay kaga nabadgalaan, gacantaada inay ka nabadgalaan, carabkaada inay ka nabadgalaan, adigana ay isu dhuubtid. Bilow aadanku waa iska dhib badan yihiin. Haddii lagu soo weeraro Ama dhibaato lagula soo moogo ama lagu dulmiyo, waxay kuu sheegaysaa markaad fiirisid waaqica asaga hadda aad ku sugantahay, wax kaa dambeeyo, shareecaduna ayba ku fari inaad noqoto adiga midka la dulmaya aad wax dulminin. Daa'iman midka la dulmaya aad wax dulminin. Haddii qofka aad waxay dhex marayaan oo ku dhibaa qof jaahil ah ama waxaan garanayn, bab aan garanayn u yahayna kugu xadgudbayana, iska saamax. Laa nabtaqi ljaahiliin, salaam calaykum, iska dhaf. Waidaa khaadahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka meeshan aan maanta joogno waa meesha ugu qaalisan ee bani aadamka joogo adduunyada waaye. Fursad waxaan haysanaa aan beeraha aqaan ku tabcan karno haddii aan beenta yarayno, iskaba goynaba, xanta aan iska goynaba, xaaraanta aan iska yarayno, annaka dhan baa yani soo keen. Hadda haddii aad baxdid qidaarkan Bambaas u socdo, bahalkan tareenka aad tagtid ama diyaaraddan aad tagtid, waxaa lagu leeyahay miisaanka aad wadatid iyo alaabtaada. Tareenka waxaa diyaaradaha haddaad tagtid, waxaa lagu leeyahay 15 kiila, 20 kiila, 30 kiilaan ku ogolnahay, hadday wax ka badan waa ka tegi. Saddex iyo afar jeer laga yaaba inaad sii miisaantid. Aakharada ma isku miisaantaadi? Wax aad wadaniyahow ood aakhara la tegi doonto ma wax miisaaman baa oo la hubo tafatiran mise waa wax qaldan? Waraaq baad qortay, dhowr jeer aad ku celini. Waxaad leedahay waraaqdan waan diri rabaa, meel muhim baan u diri rabaa, waa inaan tafatiraa, aan iska fiiriyaa wixii akhdaa ah iyo wixii ugu soo noqon karo. Wuxuu ku leeyahay warka afkaada ka soo baxa iska fiiri, hadal la weyn ka dhacay waa qafaxqood ka dhacdee, midda aakhara aad u tuuraysa ma iska fiirida. Waxyaalaha soo badan waa noo yeelaan. Wa bilxaqi, xaal uu xaq ku dheehan yahay baan anzalnaahu soo dejinay buu yidhi Alle Qur-aanka. Wa bilxaqi, xaq asagoo wata ayuu nasala degay. Wamaa arsalnaaka, kumaanan dirin nabiyow, ilaa mubashiran, xaal aad tahay mid bashaaraynaya mooye, iyo wa nadiiran, xaal aad tahay mid digayo oo ciddi ku diidda naar ugu digayo. Wa qur'aanan, wa aataynaaka, waxaan ku siinay, qur'aanan, qur'aan baan ku siinay, qur'aankaasoo faraqnaahu, kala bibixinay, caddaynay, yacni litaqra'ahu, saad u akhriso, calanaas, dadka korkiisa, calaa mukthin, yani keedsooni xaalaad ku dhex sugan tahay, yani tartiib korkeed waay, oo 23 sano ayuu marbixig soo degaysay. Wanazalnaahu, waan dejinnay Qur-aanku, tanziilan, dejin. Qul leh baa layidhi suubanow, aaminuu, rumeeya carabay, kuwii kufaar Quraysh baa lala hadlayaa, bihi, Qur-aanka rumeeya, aw amase laa tu'minu, ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi, min qabli alqur'aan, Qur-aanka ka hore kuwa aqoonta la siiyey, Towreed iyo Injiil, ahlu kitaabka weeye, idaa goortii yutla la akhriyo calayhim korkooda, yakhiruun, way dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, lafgarayada korkeeday ku dhacayaan, weji weji way u dhacayaan wey, sujadan, saajidiina, xaale ay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, subxaana rabbina, Rabbigay nasahantiisa, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, Rabbigan yaboohiisa, lamafcuulan, mid la falo, nabigaan soo diray ayuu yidhi, waa kan Qur-aanka akhrinay bay leeyihiin. Wayakhiruun, way dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, lafgaradyada korkeeda bay ku dhacayaan, yabkuuna, ayagoo oynayo. Wayaziiduhum, wuxuu u siyaadinayaa Qur'aanku, khushuucan, khushuuc buu u siyaadinayaa. Qol leh baa layidhi suubanow, udcu llaha, Alla barya, aw amase aw udcu raxmaan, aw amase udcu raxmaan, Raxmaan barya. Raxmaankay diidanayeen qoladan oo waxay dhaheen waa asaga hal ilaah ku haye, labada Raxmaanka u baryaana maxay? Ardaasha warkaan ay keeneen oo waa kuwii ninkii Musaylimat alkadaab ee meeshaan joogay Najdi ka sheegtay nabinimada, wuxuu isku magacaabay Raxmaanu Yamaama, Yamaama, Raxmaanu Yamaama. Markii bismillahi raxmaan raxiim arkeen waxay dhaheen, wamaa nacrifu raxmaan, raxmaan maxaa la dhahaa? Raxmaanu Yamaama maa ka wadinay dheh, halkaa ayaa ka wadin. Ayumaa, mid kastoo, tadcuuhu aad ku baridaanba, falahu, Alla waxaa u sugnaaday Alasmaa'u, magacyadii, alxusnaa ee ugu wanaagsanaa. Walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, salaadaada, walaa tukhaafit, hoosna u dhigin biyaha iyadu qirada laga wadaa Qur-aanku salaada lagu akhrinayo. Wabtaqi, raadi, bayna dalika, kaa dhexdiisa, sabiilan, wadda. Waqul, alxamdu, mahadi, lilah, alla keligii bay u sugnaatay, alladii allihii lam yattakhid, aanan yeelanin, waladan, wax caruur ah, oo walam yakun, ay u sugnaanin, lahu alle shariikun, mid la wadaago, filmulki, lahashaha mulkiga dhexdiisa. Walam yakun, uma ahanin alle, walam yakun, ma ahanin, lahu alle uma ahanin, waliyun, mid u hiiliyo, min adulli, dulliga xaggii, oo alle cid yani wax u tari karta ama dulli ama nasri meel lagu gargaari karta ma jirto. Wakabirhu, weynay alle, takbiiran, weynayn. Wallahu subxana wa taala aclam.